Dadkan hilow ayay u qabeen, waayo xoogaa inkastoo aanu ku fogaaneyn, laakiin waxaan ka dareemaya bulshada aniga aqri aragtideeda cabur inay cabursanaayeen. Aniga magaalada Baydhabo waa tagay, 100% qofka markuu maamulkiisa hore satisfied ku yahay oo ku qanacsan yahay, waxa waaye challengegiisa wuu yaraan lahaa. Laakiin dadkaas bulshada way cabursanaayeen, waxay ku cabursanaayeen ama maamul ahaan ama nidaam ahaan ayay ku cabursanaayeen. Marka maamulkan cusub oo isbeddelka markuu u tagay, nin walba wuxuu bilaabay inuu hiiliyo oo la soo baxo golo deegaan oo la soo baxo wakiil. Waxyaabaha ay doorashada one man vote ku fiican tahay waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oon dhaqaale haysan, oon aniga aan saaxiibadeeda ka mid ah, hadda qaarkood waxay ku guuleysteen golaha deegaanka, qaarna xildhibaan gole state ay ku guuleysteen oo mar dhow la shaaci doono Sabtiga ama Axadda saan filaayo in mar dhow la shaacinayo. Marka maxaa keenaya isagoo ninkii waxba aan haysan oo inuu dhalinyartii 2500 oo dhalinyaro isku duwado oo organize suubiyo, is abaabulo oo ku guuleysto golaha deegaanka ama xildhibaanka? Waxaa keenayo awal pressurea saarnaa. Pressurekaa saarnaa markuu ku dul wareego, fursad ayuu u arkaa meesha inuu ka faa'iidaysto. Midda labeeto inay dadka soo baxaan keenaysana waxaa ka mid ah annaga ururadeena naftirkeena guryahan ugu galnay, waa garaacnay albaabadan garaacnay, war noo codeey, warkida noo codeey. Urur walba wuxuu sheeganaya astaantiisa. Dee aniga waxaan sheeganaya astaanteeda, waxaan dhahay lo-daasa astaanta, lambarkan waa 47. Qofkii dee diinta yaqaana magaca Suuratul Baqara ay wadataa, Baqara waaye, way ku anfacee lo-da, cuntadeeda cuntaa. War astaantaas kalaan wataa, war astaantaas kuma dharjinaysa, midaana ka dhargi, cunto badan ka helay. Lo haddaa qalato reer miyi waa dadka qaabkay rabaan in wax loogu sheego, qof walba si wax u arko wax loo fahamsiiyo.
Saas.
Marka ururadana waa isgadeen oo bulshadii guryahooda gargaraaceen. Waxaan aqaanaa rag meelo dhaadheer fog tagay oo garaacay ururada qaarkood saaxiibadii ka mid ah oo anigaba aan gaari waayan, dhahay meeshaan riski waaye, weligeedba riski ha noqotee, ciidamo watay albaabada dadka baawuro ku soo daabulaya oo waxay keenayeen isteeshinada loogu talagalay. Marka bulshadii waxay u baahan tahay hagid. Marka bulshadii haddii waddo fiican la tuso oo la hogo, positive attitude laga dhaadhiciyo, anigu waxaan arkaa inay qaadanayaan, waddankan uu horumar ku gaarayo. Soo dhawaad.